Mar idinkaa macnihii dhahaaya cadowga koowaad waa Etoobiya, marna idinkaa dabada u dhiganayahe. Marka ma xishoonaysaan? Reer Xamarka waxay dhahaan ma shiixaysaan? Adinkoo ra'iisul wasaare ah ayaad Uhuru Kenyatta macawiis aad u xidheen. Xagee la idin dhigaa? Nin macawiis u xiraayo weligaa maaragta adiga? Kan loo xiraayo ayaa nina, markaasi kan xiraaya ayaa naag ah, isagaa loo saliideeyey. Hahey, raalliyo waay. Marka hees baanba ka sameeyey heestaasi, weli dadku inta badan ma dhegaysanaan u malayna. Raalliyaaba hees ka sameeyey. Caashaqu ma runbaa mariya, ma i rabaa, ma igu riimaya? Hadduu raalli kaa dhigo, hadduu roobka kuu doo, anna wuu igu raraya. Raalliyo nin door helaa waa loo riyaaqaa, raynraynta waa calaf. Roonaan kalkacal baa la isu raadinayaa, la isugu rugtaayo. Cashaqi run buu tegey, cashaqi run buu tegey, cashaqi run buu tegey. Uhuru Kenyatta iyo jacaylkooda iyo Rooble haddaad aragteen, hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi korneylkaana sheegay waa laisku nikaaxay. Abwaan Xasan Huburowna wuu heeso, wuxuu yidhi: "Tukulii abeesi liska nikaaxey aroos joona oo kuwa dhan dhan dhan." Hadda ma fahmaysaa? Korneelkaa nagu yidhi macnii Abi macnii ninka waaye, naagta la guursadayna Xasan Sheekh Maxamuud waaye, markhaatigana waxaa weye waxaan isku nikaaxay macnihii Erdogan, markhaatidana saas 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 u dhahay korneelkaa sharaxay daraad. Marka sidaasi awgeed haddaan soo ururino marka, cashaqi run buu tegey, cashaqi run buu tegey. Beri wasiirka gaashaandhigga Etoobiya ayaa Xamar ka soo degaya. Cashaqi run ma noqday mise ma noqon? Waay, annagu marka sooma dhihi jirin, war Etoobiyaan nacayb uma qabaane, dabaday u dhigtaane, meeshan Daarood iyo Digil iyo Mirifle lala dagaashan yahay, oo waxaa la rabaa in Itoobiyaanka inta lala heshiiyo dhulkooda lagu qabsado, iyagu xagga laga soo maro. Aniga saasaan sheegay. Waay, bal macnihii sirdoonka jaamacadda SMC warkeeda dhegayso. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya ayaa imaanaya Muqdisho beritoole, haye, si uu uga saxiixdo 2000 ee askari oo xalay aan idiin sheegaya ama maanta. Waaye, jaamacadda SMC ma idiin sheegtay marka 2000 oo askari in Etoobiya loogu darayo? Haddii been ay tahay warkaasi aydan dhegaysan, waa been idhaha. Intaasi waad iga haysaa. Jabuuti ayaan soo dhammaystirayaa. Jabuuti qariiradda Xasan Sheekh Maxamuud loo dhiibay waxaa ka mid ah in macnihii weerar lagu qaado culus Puntland, in weerar lagu qaado, ma arkayse, macnihii Mayland, in buuq fara badan lagu kiciyo, ma arkayse, macnihii statekan Mayland, Abdicasiis Lafta Gareen uu ugu horeeyo. Intaasi ma ka heshay? Kow, sidoo kale waxaa loo soo dhiibay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aad loo jaa'ifeeyo. Nimankan hadda la magacaabay waxay ka shaqayn doonaan Farmaajo iyo dadka taageeraya Nabad iyo Nolol, dadkii la dhihi jiray. Haddaanuu Nabad iyo Nololna maahay, Damuljadiidna maahay, nin gaal jecela, kuwa gaal jecela hadda kor waxay isbaaro dhigteen sagaashameeyadii inta u dhaxaysa Walaweyn iyo Buurhakaba. Marka baabuur koostaro ayaa la raaci jiray oo Habar Gidir ay leedahay inta badan. Marka dadka waddada marka loo istaago soo degaa la dhihi jiray gaariga Raxweyn. Marka macnihii Digil iyo Miriflo waay. Markaas kadib Miriflaha aa u badnaa Baydhabo inay u safraan iyo dhulkaasi sideed iyo sagaal ay u kala baxaan. Markaasaa marka adigu yaa tahay? Sideed, xagga istaag. Adigu yaa tahay? Sagaal, xagga istaag. Adigu yaa tahay? Sideed, xagga sagaal. Baska marka nin ogaadeenaa saarnaa oo meesha ugu dambaysay fadhiyey. Marka wuxuu is yidhi dadkan sideed loo safay, kuwan sagaal loo safay, kuwa la dili doona ma taqaanide, niyow labadan saf bah ka mid noqonin, baktiya nasiib ha gelin. Markaasaa waxaa lagu yidhi yaa tahay? Wuxuu yidhi anigu sideedna ma ahi, sagaalna ma ahi, 10-kan taaganahayuu yidhi. Sideedna hee ma ahi, sagaalna ma anugu. Marka haddaan nahay jaamicadda SMC, Nabad iyo Nololna ma nihin, dama alqushaashna ma nihin. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed, laakiin wixii jiraan sheegaynaa. Waxaa lagu yidhi in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol buurta lala koro, la caayo, waxba aan loo reebanin, ma arkayse, daaqadda laga saaro. Xasan wuxuu ka baqayaa Ismaaciil Cumar Geelle in Farmaajo daaqadda uu kala baxa ayay ka baqayaan. Qodobkaasi waad haysaa. Waxaan u gudbaynaa, waxaa kaleetoo loo soo dhiibay in ay kulmaan isagay Ciro, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waa taqaanaan oo hadda la doortay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay kulmaan. Kulanka ay kulmayaan waxaa shuruudda ay tahay in Dowladda Soomaaliya Xasan uu hogaaminayo aqoonsiga beenbeenta ah Qaatumo warqaddii ay ugu qortay inay kala laabato. Markaas kadibna macnihii Qaatumo in la baabi'iyo oo lagu daro Somaliland. Sidaasi ayay u kulmi doonaan, waa shuruudda uu wato Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale ee nimanka Dhulbahantaha ah ee garabka Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo dhowr garab ah, garabka ugu weyn ee ninka aqalka sare jooga Tima Cadde la leeyahay, iyagana waxay wataan ay leeyihiin annagu Soomaaliya aan ka mid ahaano, oo waxaa weeye doorashadeenna Puntland yaan la geynin, Somaliland yaan la geynin, kuraasta doorashada soo socotaa xildhibaanada Qaatumo, yacni Dhulbaanta iska dhe, ha lagu doorto, ma arkayse, magaalada Muqdisho hana loo keeno oo Puntland hana laga soo saaro. Iyaguna sidaas bay ku dadaalayaan. Macnihii dooda ugu badan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu Ciro kala hortagi doono taasaa qayb ka ah. Ciro oo taagan, ma arkaysa, shuruuddayda waxaa weeye Qaatumo inaysan jirin haddii Soomaaliya laga mid yahay, haddaan laga mid ahaanba, macnihii yacni xildhibaanada Qaatumo annagu reer waqooyigaan isla nahay. Ciro sidaasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay wixii Sool iyo Sanaag macnihii ka soo gelaya xildhibaanada iyo kuwa Awdal iyo kuwa ka soo gelaya Waqooyi Galbeed iyo kuwa ka soo gelaya Togdheer, xildhibaanada ilaan dowladda federaalka ay ka mid yihiin nafsadooda, wixii xildhibaano meesha sheekada Irir Samaalaa socota, wixii meesha ka soo gelaya yacni ka waqooyi ahaan yaan la dhihin kani waa Isaaq, kani waa Dhulbahante, kani waa Warsangeli. Yacni Dhulbahante Puntland wax la qaadan ama gooni buu u istaagayaa yaan la dhihin. Warsangeli Puntland buu macnihi wax la qaadan ama wuxuu wax la gelaa macnihi gooni u istaagi, no. Yacni Sool iyo Sanaag waqooyi bay ka mid yihiin. Waqooyigana waxaa weeye, ma arkaysa, Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Isaaq iyo Gurgure iyo, ma arkaysa, Fiqishini iyo Gabooye iyo, ma arkaysa, macnihi Ciise iyo wixii degan oo dhan. Awal markay sideedda gobol aan lahayn, sideedda gobol macnihii laba gobol oo ka mid ah macnihii 33 xildhibaanay lahaayeen, lixda gobolna 90, taasoo ka dhigan labadii gobolba inay lahaayeen 30 xildhibaan qiyaastii. Gobolka Waqooyi Galbeed waxaa laysku dhihi jiray markaasi Awdal oo hadda loo yaqaano iyo Waqooyi Galbeed, Hargeysa iyo Awdal, dadka qaar Boramay u yaqaanaan xaruntiisii Baki, Baki weeye. Intaasi Waqooyi Galbeed waay. Gobolkana waxaa la dhihi jiray Burco. Togdheer ma jirin, Sool ma jirin, Sanaag ma jirin. Ma arkayse markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilayay 15-kii Oktoobar 1990 1969-kii magaalada Laascaanood, madaxweynihii Cusmaan Maxamuud ee dowladda Soomaaliyeed, yacni markaasi Laascaanood waxaa looga talin jiray Burco, gobolka Burco ayaa la dhihi jiray. Marka Sool iyo Sanaag ma arkayse meeshan Burco la dhihi jiray gobolkooda. Marka labadaasi gobol markaasi Isaaq ma lahayn, Daarood ma lahayn, macnihi way isku jir jireen, reer waqooyiyaa la dhihi jiray. 33 xildhibaanay lahaayeen, milatarigaa baabi'in doona. Koonfurtana waxay lahaayeen 90. Koonfurtana lix gobol bay ahaayeen. Gobolka macnihii Alta Jubba oo hadda maanta loo yaqaano Gedo, Bay, Bakool, waxaana hal gobol buu ahaa, iyo gobolka macnihi gobolkan Jubbuu isku ahaa. Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose Talyaaniga u kala qaaday. Jubbada Dhexe oo Digil Mirifle dhulkooda, ma arkaysa, iyo Banaadir oo markaasi Cumar Sheegow guddoomiye uu ka ahaa oo Tunni ay madax ka ahaayeen, Digil aw Mirifle oo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir Digil Mirifle ka talin jiray, iyagaa governor ka ahaa, golaha deegaanka iyagaa madax u ahaa. Marka yacni saddexdan gobol loo geeyey gobolka Hiiraan iyo gobolka Mudug, Galguduud ma jirin, iyo Majiirtiiniya ma jirin, Nugaal iyo, ma arkaysa, meeshaan ceelasha nugul ee biyaha iyo Bandarqaasin ma jirin. Hal gobol Majiirtiiniya la isku dhihi jiray. Intaasina lix gobol bay ahaayeen macnihii Talyaaniga meesha uu gumaystay. Lixdan gobol waxay lahaayeen 90 xildhibaan, labadan xildhibaanna, labadan gobolna waxay lahaayeen 33. 33 loo geeyey 90, 123 xildhibaanay ahaayeen. Anuu hadda waan ka xumahay Soomaaliya in 329 xildhibaan loo sameeyo, waaba edabdarro. Waddamo annaga naga waaweyn ayaa naga xildhibaano yar. Waxay ahayd in Soomaaliya oo dhan lagu soo koobo 123 xildhibaanaa ku filan, enough, iyadoo xataa qabiil walba aan laga tegin, qabiil walba. Anuu hadda waxaan aaminsanahay Soomaaliya in loogu qaybiyo oo la yidhaahdo haddii qabiilka aan laga tegaynin baarlamankan si loo soo yareeyo oo la yidhaahdo Raxaweyney yaa 40 xildhibaan qaata, kan sare iyo kan hoose 40 aan leedihiin. Hawiye 16 qabiil waayo, idinkoo Raxaweyne waa 40 qabiil Soomaali. Hawiye 16 qabiil ma yahay? Hawiyow 16-ka qabiil aad tahay ama 19-ka qabiil aad tahay, 40 qaado. Daaroodow adigana macarkay waxaa rabtid ahaw, 40 qaado. Diray 40 qaado. Danwadaagow 40 qaado. 200 oo xildhibaan shanta qabiil haddii, ma arkaysa, macnihi loo qaybiyo, ihdaan way yaraan lahayd, cadaalad darada way yaraan lahayd, baarlamankana tayuu lahaan lahaa. Aniga haddii layla tashanayana Soomaaliya o dhan waxaan ka dhigi lahaa 101 xildhibaan.
Aqal sare iyo aqal hooseba 101. Oo haddii macnihii dimuqraadiyadda 50 meel ay isku raacdo, 50na meel ay isku raacdo, kan dheeriga ah sida Switzerland oo kale. Switzerland toddoba madaxweyney leeyihin. Saddex hadday wax isku raacaan, saddexna isku raacaan, mid baa go'aamiya. Kii afareeya tiimkaasi ayaa go'aankaasaa saxa. Marka macnihii 100 xildhibaan un baan ka dhigi lahaa, wasiiradana waxaan ka dhigi lahaa 10 xildhibaan oo laakiin xildhibaanka sidii jidkii siraad inuu maraayo jannada u socdo oo kale ayaa looga dhigi lahaa jagada markuu soo gaarayo xildhibaannimada. Xildhibaan taya leh, wasiir taya leh, 10 wasiir oo taya leh, dhaqaalo badan aan nooga bixin, very very powerful ah. Ya haddii macnihii dimuqraadiyadda la yidhi 11 wasiir aan ka dhigi lahaa, haddii shan meel ay isku raacdo, shanna ay isku raacdo, kan macnihii kale inuu gooyo. Aniga systemkaasaan Soomaaliya u samayn lahaa. Qof walba oo shaqaynaya Soomaalina, kii musqusha qodideeda ku fiican, musqusha aqoontiisii. Haddii la yidhaahdo xataa shanta qabiil aan ku qaybsanno, waxaan dhihi lahaa ninka musqusha qodi kara shantiinaasi qabiil min shan la imaada, ka macnihii dad u xirfad u leh imtixaanka ka baasi kara. Ani saasaan dhihi lahaa. Wixii oo dhan tayay lahaan lahaayeen. Qofka warshada loo dhiibayo, qofka agaasimaha loo dhiibayo, qofka yacni iyadoo aan ku qaybsanayno macnihii shanta qabiil, haddii ma iyo maxaa xataa aan lagu qaybsanaynin, wax tayalaa soo bixi lahaa. Warshada dad aqoon u leh, macnihi bayloodka, macnihi haddii bayloodo loo baahan yahay Soomaaliya shanta qabiil, waxaan dhihi lahaa okay, 25 bayloodaan rabnaa Sooman in koorse loo diro, 25 shan shan la imaada oo imtixaankan ka bixi kara, dad aqoon u leh akademiga aana imtixaan ka qaadaya, aan asxaan u samaynaynin. Saasaan samayn lahaa. Dalka tayuu lahaan lahaa, eraboorada dad tayalaa loo dhiibi lahaa. Maxaa taqaan oo laakiin haddana power coercion aan ku jirin, sadbursiime aan ku jirin, oo qabiilkiina lagu jaangooyey maadaama qabiilka aynan ka tegaynin. Sidaasaan anigu ku talin lahaa haddaan ahay macnihi maanta macallinka lugeeya oo talada Soomaaliya go'aami lay dhaho. Dal taya leh, wasiiro taya leh, xildhibaano taya leh, dad taya leh, macnihi dowlad taya leh aan soo saari lahaa. Waxaan rabaa marka, waxaa lagu yidhi ma arkaysa xildhibaanada Dhulbahante ee Qaatumo ka soo gelaya, hadda Puntland ka soo gelaya, tiimka Xasan waxay ku doodayaan in Xamar la keeno, halka Ciro uu leeyahay maya, wixii waqooyi oo dhan waa waqooyi, hana loo daayo. Marka Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuudna maalmaha soo aadan way kulmi rabaan Jabuuti. Marka waxaa la soo gooyey Farmaajo in la caayo, brobaganda in suuqa looga saaro, bacdama doorashada xilligii madasha ay dhowdahay, qof waddanii aan la ogolayn, Geela uu ka baqaayo, oo cabsida Farmaajo laga qabaa ay tahay hadda xitaa haddii Farmaajo uu soo noqdo, yacni isagoon Jabuuti aanu weerarin, Muuse Biixi iyo Farmaajoa isku xirmi karaa, halkaasaa jabhadda looga furi karaa. Cabsidaasaa haysa Geele, Xasanna la kadaalika. Waxaa la soo go'aamiyey baraha bulshada in beenta Xasan Sheekh Maxamuud la gado. Waxaa la soo go'aamiyey in la weeraro Puntland, weerarkeedu hadda uu bilow yahay, welibana laga galo tookadan, iyadoo hadda bariga ay diyaar tahay in dhanka Galmudug lagu dhufto, Puntland iyo Galmudug in la isku dhufto. Shaxdaasi waa la soo dhiibay. Shaqadaasna waxaa loo diray Saadaq John oo u dhashay Saleebaan oo ka soo jeeda macnihii Galmudug, balse Itoobiya ku dhashay oo ku barbaaray. Taliya ku-xigeenka sirdoonka iyo nabad sugidda qarankana loo dhiibay, halka baqaarka hay-adda NISA iyo nabad sugidda qaranka dhishiikayaasha iyo ma arkaysa dabajeexyada laga saaray oo loo kala qaybinayay Abgaal iyo Xawaadle. Bog haddana bog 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 bog. Waaya, mar kalean ku celin doonaa doodaydaa taagan. War Digil iyo Mirifle dhashii Itoobiyaanka wicilada waay maxaa loo yiri haddii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ee Itoobiya beri Xamar uu kusoo wajahan yahay? Aawa dagaalkaad noo sheegteen? Aaway dagaalkii aana dhahdeen Itoobiya waa cadowga koowaad ee Soomaaliya? Fiqi aaway wuxuu akhrin jiray? Xasan wixii masaajidka uu ka sheegi jiray aaway? Xildhibaanadii 20-ka ahaa 77da ka mid ah waa macnaheed khaa'inul wadaniyiin, waa wax maxkamad ha la saaro, guryahan ugu dhacaynaa 3da habeennimo. Kuwii dhahayayow Axmed Diiriyo wiilkiisow, Xasan Sheekh Maxamuud baaba hadda dabada u dhigtaye Itoobiya, berrina way soo socdaane, maxaad ma arkaysa macnihii aad u qaban la'dihiin? Xasan maxaa 3da habeennimo guriga aad ugu dhici la'dihiin? Xuseen Damuumaaye maxaad guriga ugu dhici la'dihiin? Cali Balcad maxaad guriga ugu dhici la'dihiin? Iyagaa soo wadee. Marka Soomaalidu way isfahamtay markaan. Digil iyo Mirifle u dambeeyey fahamka warbaahinta, laakiin Ilaahay mahadiisu waxaa ah Xasan Sheekh Maxamuud inuu ma arkaysa maanta ka ooyey Soomaalida baraha bulshada ka hadlaysa oo macnihii runta u sheegaysa.
Beentiisii soo xidhay. Ilaahay wuu mahadsan yahay, Soomaalidaasna way mahadsan tahay oo aan qabiilka lahayn oo runta u jeeda, runtana wejiga ka saaraya dal jacaylka ku jira daraaddood. Marka Xasan Sheekh Maxamuud cimrigiisii wuu soo gaaban rabaa dhanka, ma arkaysa, beenta. Waxaan rabaa inaan u gudbo Abdicasiis Lafta Gareen. Marka wasiirka gaashaandhigga Etoobiya markuu imaanaya magaalada Muqdisho berritoole, haddii qorshahan wax iska bedelin, Masar ayaa la rabay in la geeyo dhulka Mayland Etoobiya, laakiin si cad markay erga u dirsadeen iyo ergada ka horba Cali Balcad iyo Addis Ababa intaysan tegin iyo Jabuuti hadda la fadhiyeyba, waxay u sheegeen inaynay ka gorgortamaynin dhulka Mayland, Mayland inuu buffer zonekoodu yahay Itoobiyaanka, ama AUSSOM ha lagu daro ama yaan lagu darin. Mayga wuxuu dhahaa diidii madiine diinow hartagaa, diid ama ha diidin, fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinaya. Farta biyo waa lagaga keenaya. Marka sidaas awgeed Etoobiya maadaama ay sidaas tiri, saacadihii ugu dambeeyey hubkii la arkaayo ooday ka soo qaaday. Raxweyn ma Soomaaliya ay qabsan rabtaa? Waaba yaabanahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa tii daraad uu ka cabaadahay, tii hore iqarsay noqotay. Waraabow furuq hadduu yimaado, waraabow farakuleef ayaan dhoweyd hadduu lahaa, war ma arkaysa Etoobiya hubka yaan loo dhiibin, hadha hadha hadday ka dartay, hadha hadha hadha. Etoobiya Digil Mirifleyaano Lafta Gareenow reerka aa ka soo jeedid waa la hubaynaya. Oo adigu madaxtooyadii Soomaaliya 2 sano iyo bar iyo hubkii Farmaajo uu ka tegey, sow reerkaaga maadan siinin? Shabaab ha noqdaano ama dowlad ha sheegtaano ama macawiis ha sheegtaano ama macnihi garanna ha sheegtaano ama kastuumooyin iyo dabagaabiyo ama condom ha sheegtaano, soo maadan dhiibin? Macnihii marka Serbia hubka a ka soo qaadanaysid, ma arkaysa, macnihii Asarbajaan hubka a ka soo qaadanaysid, bun maa lagu dubaya mise cambuuro mise unsiyaa lagu shidanaya hubkaasi? Yacni unsi miya guryaha lagu carabsanaya miya mise bani aadam baa lagu dili rabaa? Waayo bani aadamka lagu dilaayo sow Soomaali maahan, sow Muslim maahan, sow Daarood maahan, sow Digil Mirifle maahan, sow Dir maahan, sow Danwadaag maahan? Yaa kaleetoo ku dili rabtaa? Iyo Hawiyaha, ma arkaysa, Murusadaha uu ka mid yahay, Xawaadlaha hadda aa ku jarjartay, Shiiqaal oo ma arkaysa macnahe bedel aad dilka soo bilowday ilaa hadda Luul Cabdilcasiis Faranjeer iyadoo intaasi ku jirtay, ma arkaysa, kii dilay oo gubay qirtay aad toogan laadahay. Marka sheekada ay kugu xumaatana mawjadda aad u saaraysaan shacabka, Sayid Cali aa la dilaa, horaan kugu sheegay, ma rabaan inay dilaan aan ku dhahay. Goormee ka soo wareegatay? Xilligaasi Turkiyaan joogay markaan dhahay waa been, ma dili rabaan, xukunku wuu dhacayaa laakiin iska daba wareeg. Goormaan ku sheegay? Goorma, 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 goorma? Markii macnihii bahashay xumaato, waxyaabaha ay sameeyaan Damulqushaash Xasan iyo tiimkiisa waxaa weeye qaraxyo inay ridaan meel shacabka uu ku badan yahay, inay qarxiyaan, dadku ay baabi'iyaan, si mawjadda ay meel kale u saaraan. Markabay keeneen, salaadna way u tukadeen. Aw markabkii meel ma ku sheegtaa? Markab kaloo iska socdo sanad guuro 100 guuro idaacaddu yimaado Xasan iyo saaxiibadiisii maxay dhaheen? Markabkan baddeenu ilaalina. Aw baddii la ilaalina? Waa ka dabadiina qaawane, been baa sheegayseen. Marka mar walba siyaasadda ay ku foorarto meel kale ay dadka u saaraan. Sayid Cali hadda gabadhan Sheekh Cabdilcasiis uu dhalay ee nolosha ku gubay xaaskiisii, mar walba ay xumaato Sayid Cali aa la toogan rabaa kiiska yacni waxay u isticmaalayaan as a tool. Tool ma taqaanaa? Baanadan kiyaa Ingiriiska la leeyahay, marna waa la gaabin karaa, marna waa la weynayn karaa, bool walbay macnay xiri kartaa, furi kartaa. They are using like this. Tactigooda waanu fahmnay. Marka Itoobiyadii, ma arkaysa, macnihii la dhahay yani waa la diriraynaa iyo dadkii Digil aw Mirifle waceelo waa la dhahay, Etoobiya iyaduna fursaddaanay bay uga faa'iidaysatay. Wasiirkii gaashaandhigga ma imaanaya Soomaaliya? Haa. Saacadihii u dambeeyey waajidkii hub la dhahay Bakool, ma arkayse, waxay keeneen suugag, waxay keeneen teedhisabano, waxay keeneen dhishikayaal, waxay keeneen boobayaal, hubka lidka diyaaradaha, qoryo aanan aqoonin aniga oo diyaaradda markay hawada ku jirto macnihii gantaalka urinaya oo raacaya na waa loo keenay Raxweyn. Kaara gurguurtana waa loogu daray. Kaaga sii daran, Itoobiyaanka keliya looma daynine, hubka casriga iyo kaaraha gurguuranaya Raxweyn kaara ma haysan say dowladda u burburtayba. Kaarayaashii waxaa boobay Hawiyii, Daarood ayaa boobay iyo Isaaq ayaa kala boobay, maantana isugu faantamaya. Hadda ma fahmaysaa? Kaarayaalaa loo keenay, looma keenin oo keliya, dad kaarayaasha wadana waa loo dhiibay, waa loo tababaray. Bal adiga ma arkayse Raxweyniyan Ilgaluus oo kaara wada ka waran, Raxweyn oo AK-47 caws weyne iyo meel walba wacdara dhigaaya, Hawiyaha hooyooyinkooda ilaalinaya, maantay oo taag loo waayey Baraawo taariikhdu dhiga la ogyahay wiilashii macnihii.